Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faalladeenu maanta waxay noqonaysaa nimankan mucaaradka isbahaysiga sheeganaya oo kala socda oon xogtooda hayo, iyo Waddani laftiisa oo isna kala socda, laba xafiis iyo laba kooxood yeeshay, haddana dadka tusaya weji qura oo wax badan qarinaya. Arrimahaasoo doonaya ka faalloodo. Isbahaysiga aan ku horreeyo, isbahaysiga nimankan sheeganaya ee mar walba warbaahinta aan ka bixin, niman wada socda ama isku dana ama isku dhan wada jeeda runtii maaha. Dad badan baan laakiin fahamsanayn, in yar laakiin waa ogtay. Tusaale haddaan idin soo qaato, maalintii dhaweyta ama daraad markuu hadlayeen Faysal iyo Cabdiraxmaan, kulamuu socon inay wada hadlaan Faysal iyo meel ka wada hadlaan Cabdiraxmaan Xirsi kulamuu socon, saa xogta ku hayo. Xirsi Cabdiraxmaanna wuxuu ku yidhi ninkaasi waxbuu ina yeelayaayo, bado kaluu gelayaaye, inaga dah, waxba inagu kordhin maaye. Cabdiraxmaan maya, waa isbahaysiga waanu hadlaynaa buu yidhi. Runtii ninkan Xirsina labada ninba uu ka caqli badan yahay, qofka intiisa waa la sheegaa. Way hadleen, waa kay dee Faysal ku dhoobaystay ee isku maleekay, wuxuu doona ku hadlay, ee berishiyada samaynayey, ee dadka kala takoorayey, ee kala qaybinayey, ee qabyaaladda u kala qaybinayey, ee ishafrayey, lafihiisa hafrayey, waxaanu awoodin oo midhan ku hadlayey. Aad buu Xirsi u dhibsaday hadalladii Faysal ka soo baxay, waayo Waddani rajuu qabaa, doorashada ka qabaa, laakiin Faysal rajo kama qabo doorashada. Waxaa kaliya uu doonayaa waa xoogay lacaga, wax rajo uu ka qabaa ma jirto. Taana uu ogyahay dee xisbiga Waddani way garanayaan intaynu garanaynaba. Wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan Xirsi, habar washii aan toltolayay iyo salaadiintii aan kharashku kaga baxday iyo dadkii aan samaystay iyo wixii o dhan adigaa kala daadiyey, ninkaasaa kala daadiyey oo ummaddii iga kaxeeyey. Runtiina weeyaan, marka xaqiiqda halkeeda lagu tago oo qabyaaladan qaawanee uu dee muujiyey waa mid dee taabanaysa cid kastaba. Mas-uuli markuu mas-uul sheeganayo oo xisbi sheeganayo oo siyaasi sheeganayo oo kursi sheeganayo, si isagu dee matelayo, markuu waxaa ku hadlo dee ummaddii ka daba kalena way taabanaysaa wixii uu ku hadlayay, way gaadhaysaa fariintii uu dirayay. Oo maantaba way gaadhay Gabiile. Waxaan arkayay dumar muusanaabaya, dumarka muusanaabaya ka keenay. Awalba may muusanaabi jirin. Madaxweynuhu maaha maalintii koowaad uu Gabiiley maro, horuu u mari jiray, ama ha sii socdo ama ha soo socdo, horuu ugu hoyday. Dumarka muusanaabaya Faysal baa ka keenay ee reer Gabiiley. Waa fariintii Faysal diray, jawaabteedii weeyaan. Arrintaa wuu dhibsaday Xirsi. Faysalna waa ninkaa maalintiina waxaa ku hadlaya, habeenkiina ergada diranaya. Ogaalkay Xaaji Muuse Dalab oo reer Berbere ah fariimo u dirtay, ergo u dirtay Faysal, waxbaanu qaran maayo. Uu leeyahy wuxuuna iga soo qaad ninka la yidhaahdo madaxweynaha, waana ma baxayaa. Inuu erga dirtana isagaa bay noo sheego, fagaara ka sheegay. Faysal ninka fagaara ka sheegay buu ahaa, isagoo Hargeyso laga buuxo oo Somaliland oo dhan raggeedi joogan oo laga buuxo camiran jooga oo caasimadii ah, ninka yidhi buu ahaa Aamina Weris baan u dirtay ergo, ee fagaara intuu ka sheegay haddana fagaara ku dhexaystay. Sodohdaa dhaqankeenna ma aha in dumar erge loo dirto iyadoo aanay kugu kalifin. Hargeysuu joogaa, sinaba kuguma kalifi karto, rag lama waayin. Qof dumar oo sodoha ayuu ergaan u dirtay, markaasuu haddana fagaara ku dhex qabsaday. Dhaqan Soomaaliyeedba ama dhaqan rag ma aha halkay la maraysa. Markaa ninka Aamina Weris ka tegi waaye, dee ergada ragganu habeenii maalin way socotaa. Waxa uu doonayaana kursi maaha, doorasho maaha, waa lacagu ama bixiya. Maalintiina waan jabaya. Dhinaca kale, nimankaa Cirala deegaanka ayanu tolka nahay. Ogaalkii Faysal Maraykan bay lacag uga soo ururiyeen. 21-kaa sannadood ee uu Faysal ku jiray siyaasadda waxba kuma darsan xisbigiisa. Wixii lagu macaashayna Cabdiraxmaan baa helay iyo dee deegaankiisa waa UCID lagu helay, waxna kuma darsan. Intii qaaraan la bixinayay oo dhan ee dee UCID markuu dee ordayey Faysal dee anigu badan nagu haysatay gudaha iyo qurbahaba, inta deegaankiisa ah ayuun baa dani ku haysatay. Nimankaa Garxajis ku dhaanteynaya maanta fijaan kuma darsan. Wixii UCID lagu macaashana ayagaa qaatay oo dee guddoomiyaha baarlamanku ahaa. Maanta nimanka Maraykanka lacagta ka soo ururinaya ee Faysal u soo diraya toliimo ugu soo diri maayaan, wanaag ugu soo diri maayaan, inay magaciisana dilaan kuna shaqaystaan bay ugu soo dirayaan. Laakiin Faysal baanay aqoon u lahayn. Bacbacdaa iyo qayladaa Faysal loogama hooseeyo oo nin wax samayn karaa ama lacagta loo soo diray intuu qaybiyo cid ku kicin karaa Faysal maaha. Qandi buu sitaa, qandigaasuu iskaga ridanaya, ka ag taagan 100 u dhiib maayo. Marka Ilaahay baa ka siiyey. Waxaan leeyahay wanaag iyo tolimo kumay bixine, fidna Hargeysa ka kiciya bay ku bixiyeen nimankaas lacagta. Magaaladiina dumiya, magaaladuna Hargeysana tii 94-kii aanu duminay ee lanaga caqliga batay noqon maysa maanta. Dadku dadkii maaha, dalkuna kii maaha. Dad iyo dunyaba waanu buuxnaa maanta. Waxa naga maqan waa balaayo uun. Baloorkaygu 50,000 buu marayaa, guryo quraaradaan wada dhisanay, saan cadaal oo dhamme masaluhu degan yihi iyo ajanabi oo dhamme 5,000 5,000 baa guryihi ku karaysan yihin, hoteeladu waa camran yihin. Waxaa la doonayaa in suweyta laga dhigo oo layn cas la mariyo, Hargeysa laba loo kala qaybiyo, xagga iyaga bahalagaleen noqoto laga qaxo, xaggaa kale loo qaxo ayuun bay doonayaan. Wax allaalay wax kale soo kordhinayaan wallii baana jirin, dhicina mayso taas. Faysal baan cid kicin karin, Cali kalaan kicin karin, cid kicin kartaan jirin. Intaa Ilaahay idinka siiye Faysal usoo ururseenna Ilaahay baa idinka siiyey. Wax alla waxay bedelaysaana ma jirto. Ku biyo caba. Xaggan waxaan ka hadlayaa nimankan Waddani. Waddani xaalad buu ku jiraa adag. Wejiga dadka tusayaan iyo ka runta ahee jiraana waa kala laba. Laba xafiis bay kala leeyihin oo midna Cira xukumo, midna Xirsi xukumo. Laba guruub bay kala leeyihin oo labadaa nin ku kala abtirsada oo qolba dhan la socoto. Kan yare xogeeyaha ee xiran kabka iyo lacagta dhaqaalaha xisbiga isagaa maamuli jiray, uu ka wareejiyey xisbi Xirsi oo ninka meel kale isagaa maamula. Idinku maamula buu yiri lacagta tolka soo dirayo, laakiin ta xisbiga anaa guddoomiye oo ah. Afhayeenkii oo ahaa Barkhad Batuun wuu ka joojiyo, Galaal baa imika uu dirtaayo ku hadla afka xisbiga marka la hadlayo. Cabdiraxmaan waa kan sheeganaya titleka la yidhaahdo aasaase, because urur baa la noqday, ururkiina guddoomiye iyo ku-xigeen midna kama aha Cabdiraxmaan. Markaa titleka maanta uu haystaa waa aasaase, ururna musharax ma laha. Urur haddii la noqdo wax musharax la yidhaa ma jiro. Markaa ninkii Cabdiraxmaan banaanka u taagan yahay. Cilladda ugu weyn iyo kala qaybsanaantana waxaa keenaya deegaankii Cabdiraxmaan way liqi kari laayihiin oo way ku adag tahay urur xisbi guddoomiye ka yahay, urur uu guddoomiye ka yahay Xirsi, inay tacab geliyaan oy cod iyo cuudba geliyaan way ku adag tahay. Xirsina inaanu haddii ururkaasi uu sooba baxo oo ay ku tabcaan inuu halkii Faysal Cali Waraabe, Jamaal Cali Xuseen uu dhigayo way u caddayo, kama qarsoona. Waanu dhigayaa, wuxuu dhigayaa dee adeerkii Axmed Siiraanyo oo tacab geliyey oo wuxuu sameeyey oo dadkaba kusoo dhex daray oo halkaa gaadhsiiyey maanta Xirsi taa uu lacagta ku helay iyo magacaba ku helay ee ku hamigiisa ku keenayba inuu dee guddoomiye noqdo. Ninkii gaadhsiiyey Axmed Siiraanyo haayo dee halkuu dhigay wayna ogni. Ninkii Axmed Siiraanyo halkaa dhigay Cabdiraxmaanna u daahi maayo oo shaki male taasi. Markaa marka la isu mari laayay maanta ee kala qaybsanaanta Waddani keenay, ee doorasho diidkan keenay, ee urura diidkan keenay, ee indhala'aantan keenay, ee dagaalkan iyo qeyladan loo badheeraya keenay, waxa weeyaan ururkii baa la noqday Xirsina hogaaminayo.
Degaankii Cabdiraxmaanna way ku adagtay inuu soo saaro. Markaasaa la isla mari laayay. Waxaa la leeyahay noo soo celi guddoomiyihii. Isaguna wuxuu leeyahy war haddaan soo celiyo dee meesha waa lagu kala yaacayaa oo xisbi noqon maynee, wax marna laisu dhiibay marna la soo celiyo xisbi noqon mayso, aynu sidan ku gallo. Halkaasaa la iska mari laayay. Waa ka Cabdiraxmaanna aasaasaa sheeganaya gurigiisa, gurigiis buu ka furtay xarun xafiis, gurigiisa xafiis baa ku yaalla, xaruntiina xafiiska Xirsi ayaa ku yaalla. Saasaa loo kala qaybsan yahay. Waa xaqiiq jirta oon la dafiri karin. Waxaan leeyahay waa ku qasbantiin been inaad naftiisana u sheegtaan maha. Waa ku qasbantiin doorashada ururada waa la gelaya, ama is-aamina ama ha is-aaminina. Muddo kooban baana idin hadhay. Xisbiyada waxaa laga rabaa inay soo gudbiyaan liiska golahooda dhexe iyo sharci shuruucdooda soo gudbiyaan oo ay saxeexaan wixii looga baahnaa, broseskii ay maraan xisbiyadu marayeen. Taasaa laydinka baahan yahay. Anigu waan idinla talinaya. Waxaan leeyahay maanta gaar u tashada oo tashada. Idaacadun baa ka dhegaysateen jeegaan baa la samaystaa ayinbaa oo lagu macaashaa, ayuun baa idaacadda ka dhegaysatay. Dhan jeegaanta idinka xigtayna garan maysano, jeegaanta Xirsi baa haystaan. Waa Xirsi jeegaan maahee, fursad baa maanta haysataan, ururadu way furan yihiin, ka faa'iidaysta baan idin leeyahay. Haddii Ilaahay wax idinla damcay, nin quraa jeegaan u haysataan oo keligii idin hortaagan yaa oo haysataan, haddaa guddoomiye ka dhigtaan inuu Habar Jecla idin hayo, waxba idinma hayo. Maalintii hore doorashada la gelayna isagoo hogaamiyaha uu idinla joogay, maantana haddii 100 goor guddoomiye ka dhigtaan Xirsi waa Xirsi uun, wuxuu soo kordhinaya ma jirto. Ka tashada oo muddo kooban baa haysataane shir gaara gala. Haddaa maanta tirahdaan Xirsi war jeegaan baanu kula gelinaa tolkaa noo keen, dee suldaankiisa iyo afar kale lacag soo siiyo buu idiin keeni. Oo siyaasaddu ma laha dee geel maaha laysu qabsanayo. Haddii laysu qabsanayo Jamaal Cali Xuseen iyo Ciise Muuse noo qabsan lahaa oo codkoodii iyo cuudkoodiiba ka baxay oo xisbiga la'aantood aanu soo baxeen. Fijaabku isagoon ku cabin waa kaa bannaanka jooga, kii 20-ka sannadood ku fadhiya waa kaa qaylinaya. Tola muxuu samayn lahaa hadduu maalintii Jamaal isaga noqon lahaa? Lama garanayo. Waxaan kusoo koobayaa tala waa idin taala, muddo koobanna waa haysataane ka tashada. Ururadii waa furan yihiin, sababaa maanta isugu haysataan Xirsi garan maayaanu. Waxaan kaga baxayaa hees uu sameeyey Aadan Tarabi oo nool oo ay wada qaadi jireen Allah yarxamee Cabdiraxmaan Xasan Rooraaye nin la odhan jiray oo ay Cumar walaal ahaayeen, Raas la odhan jiray, iyo Aamine Cabdillaahi. Bay dadkii Aamine Cabdillahi soo qaadanaya.
Beel durugtayo sog raacdaybaad adna daydayda dayax soo baxo dabadeed dhacaa sida wataa dhaqanimayay kula sii durkine dabargeli nafta soo yara daba dhaqanimayay kula sii durkine dabargeli nafta soo yara daba waxaan ku danay ha ku daalino hadaldali naftee daydayo mid kale. Waxaan ku danay ha ku daalino hadaldali naftee daydayo mid kale. Wuu duubanyo waan ku dulmaray waanu dahaye derbiyaanila dabac kaaga dhigi lama dumin kare dhaqanimayay kula sii durkine Sii durkine dabageli nafto soo yara daba. Waxaan ku doonay ha ku daalino, ha daldali naftee, daydayo mid kale. Waxaan ku doonay ha ku daalino, ha daldali naftee, daydayo mid kale.